Inta ciidamadu liida ay soo safanayeen, taangiyadii iyo ciidankii halkaas meeshaasay soo marayeen, meeshaasaa salaanta oo madaxweynuhu ku qaaday Aadan Cabdulle Cusmaan. Jamhuuriyadda saddexaad markii lasoo galay, dabaaldegeedu waxay noqotay Villa Soomali dhexdeeda lagu sameeyaa ama gobolka Banaadir dhexdiisa lagu sameeyaa, banaanka looma soo bixi karo. Luuliyo 1deedii Cabdirashiidaa salaanta ku qaatay tarbuunkaas ugu horreeyey. 67 ku qaatay, 68 ku qaatay, 69kii ku qaatay, sagaalkii ku qaatay, Luulyo ku qaatay, Luulyo, Agost, September, Octoberna waa la dilay 15keedii. Tiyaa kala jir, ma ogtahay? 59kii ilaa 69kii inta ka dhaxaydo Prima Luuliya qiimo badneed oo banaanka waxaa la samay jiray ciidamadaas gaardihaya, shaqaalaha gaardihaya, adigoo banaanbax weyna la sameynayay subaxdii. Markee Sogonda Liido ayaa tarbuunku waa la jiray, tarbuun yaro oo qolkan hadda aan dhex taagana la-eg, tarbuun la-eg oo ugu yaraan ilaa sideed qofood fadhiisan karto aa ku yiilay Sogonda Liida, qeybta badda uu ka soo jeeday, xagga uu soo jeeday. Marka liida inta ciidamadu liida ay soo safanayeen, taangiyadii iyo ciidankii halkaas meeshaasay soo marayeen, meeshaasaa salaanta oo madaxweynuhu ku qaaday Aadan Cabdulle Cusmaan, meeshaas soo marayeen. Tarbuunkan hadda inta ku yaallo waxaa la dhisay 67dii. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah raxmo, asagaa ku qaatay salaanta 67dii. 67dii doorashadu dhacday, bishii Juunay dhacday. Stesa Juun markay dhacday, sharci wuxuu ahaa in Aadan Cadde salaanta qaato, kadibna uu xilka wareejiyey. Ma yeelin Aadane, isla waqtigii uu ogaaday in laga guuleystay, isla waqtigii uu damisioona geeyey, xilkii uu iska siiyey oo ku wareejiyay, asagoo garabkaaga allaa galo shaqadiisa, janaaliisu iska aado, waa ka tegiyaba. Cabdirashiidaa ku qaatay 60 Juun ahayd, Luuliyo 1deedii Cabdirashiidaa salaanta ku qaatay tarbuunkaas ugu horreeyey. 69kii ku qaatay, 69kii ku qaatay, 67dii aan dheer rabay, 67 ku qaatay, 68 ku qaatay, 69kii ku qaatay, sagaalkii ku qaatay, Luulyo ku qaatay, Luulyo, Agost, September, Octoberna waa la dilay 15keedii. 15ka Octoberna waa la dilay. Kadib militarigaa la wareegay. Militariga markii la wareegay, 26 Junior iyo 1da Luulyo buulaa laga dhigay, meelaa la iska dhigay. Octoobar, 21ka Octoobar ayaa qiimo weyn yeelata. Marka Octoobare adaa lahaa heesahaasaa socday. Octoobar markii la qabto, Octoobar bes, ta luulidan waaba la iska halmaamaba. Laakiin faysta ahaan maaragtay, 10ka maalmood oo dowladda, 10 maalmooday dowladda faysteed, maogtaa, 10kaas maalmood oo fasaxa shaqaaluhu ay dowladda ay fasaxayeen ayay kamid ahayd Prima Lulio. 10kaas maalmoodaa la yidhaha maanta Prima Lulio shaqa ma jirto, maanta waa la nasaa, saasaa la iskaga nasaay. 10 ay gasha moogiye, faarafaarihii iyo dabaaldegii iyo sacabkii iyo wixii waa dhunta. Octoobra hawsha la wareegtay, saasay ahayd. Ee teedaa ka fiicnaata Octoobar xukunka maalintay la wareegeena uga qiimo badnaatay. Maalinta ay la wareegeen 21ka Octoobar waa maalinta xukunka ay la wareegeen, maalintaasaa uga qiimo badneed ayaga milatariga, maalintaasaa uga qiimo badneed.
Waa dowladdii gacanka.
Waa dowladda gacanka, saasay ahayd mogiye. 1da Luulyo waa maalinta xorriyadda la yidhaha, xoogaa waa laga sheekeeyaa mogiye. Hadda loo sii abaabulaa barkee waxaa la bilaabayay 5ta Octoobra, dabaaldega bilowgiisa 5ta Octoobar bilaaba jira. Ani shaqaalihii waxaan ka mid ahay Sogonda Liida lagu gaardisiin jiray, Octoobar u diyaar garoobay. Shantana laga yahay, 7da, 9ka, 11ka, 13ka, 15ka, 17ka, 19ka, intaasaa banaanbax iyo diyaardi maalin walba socota. 19kaa la nasaa, 19kaa muddo u dambeeya la sameeyaa, 20kaa la nasaa, 21kana waa maalintii ugu weyneed oo hadee la isdiilayay. Markaasaa ugu yaraan dhowr iyo 20,000 oo qofoodaa meesha soo maraysa, dhowr iyo 20,000 oo military leh, oo shaqaale leh, oo dadweyne kale leh, oo ayaa isboorti leh, oo muxuu ahay arday leh, nooc kasta leh aada soo marayay. Waa xoog badneed Octoobar, xoog badneed. Markii dowladaha jamhuuriyadda saddexaad lasoo dhagalay, Jamhuuriyadda saddexaad markii lasoo galay, dabaaldegeedu waxay noqotay Villa Somalia dhexdeeda lagu sameeyaa ama gobolka Banaadir dhexdiisa lagu sameeyaa. Banaanka looma soo bixi karo markii amnigaa xumaaday, amnigaa xumaaday oo hadda inta tarbuunka la tago, tarbuunka inta la tago lama soo mari karo. Tarbuunkiina meel la tigi karo maaho, hadda waa magaalo noqdayo, guryaha ka dhisan oo waa la degay, wixii dhamay waa lagu dheelay, wixii dhamay waxaa lagaba meelaan rajo lahaynaa laga dhigay, inaan loo soo noqonan doonin camal wax walba laga dhigay. Tarbuunka waa lagu dheelay, wax walba sidii looma dayn, wax walba waa la qarribay. Marka waxaa waaye hadda ma ogi siday noqon doonto, laakiin waa ku habboonaa lahayd in mataqaanaa meel fagaaraa oo weyn oo dadweynuhu inta soo daawasho tagaan sidii la arki jiray soo daawasho tagaan oo taangiyadii iyo ciidamadii iyo diyaaradihii ay kulli isdul maraayaan. Ma Ilaahay waana gaarsiin doonaa, laakiin hadda uma muuqato, weryaan ma muuqato.